Wasiirkii deegaanka ee Puntland ayaa iscasilay. Cali Cabdulaahi Warsame waxaa iscasilaadiisa warqad uu soo saaray ku sheegay in khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxtooyada Puntland awgeed iyo mashaariic la marin habaabiyey, sida uu sheegay, uu isku casilay. Kadib markii arkay, ayuu yidhi warqad uu soo saaray wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo daaqa ee Puntland, faragelin lagu sameeyey shaqadii aan xaqa u lahaa, ayuu yidhi, isla mar ahaantana loo adeegsaday sharciyada dalka dana shakhsiya gaar ah. Kadib markii aan arkay in madaxda ugu sarreysa dalku uu faragelin toosa ku sameeyey mashaariic horumarineed ee adduunyadu ay ugu yaboohday shacabka Puntland, kana hor yimid in si hufan mashaariicdaasi ay u hirgasho oo loo maamulo. Waxaa xusid gaara mudan, ayuu yidhi, mashruucii dayactirka waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe, Xarfo Jalam, ee dalka Jarmalku maalgelinayay, kaasoo dhowaan lagu dhawaaqay inuu fashilmay. Mashruucii adkaysiga abaaraha ee uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika. Kadib howlahaasi oo dhan, nasiib darro ayuu ku tilmaamay in faragelin ay ka timid xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, oo uu sheegay wasiirkii hore ee deegaanka Cali Cabdulaahi Warsame in shaqadiisa faragelin toosa lagu sameeyey. Haddaba waxa uu yidhi wasiirkan oo tixgelinaya duruufaha qallafsan ee maanta shacabka Puntland ku sugan yihiin, nagana eegayaan mas-uuliyad ahaan ee aan u hayno, waxa uu yidhi: Anigoo ah Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, taariikhda maanta ay tahay 23-ka Sebtembar 2018, waxaan si rasmiya isaga casilay xilkii wasiirnimo ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee aan u hayay Puntland. Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda oo intii aan hayay si hufan ila shaqeeya xilkaasi. Arrintan khilaafaadka ee iminka soo shaabaxay ee wasiirku isla casilay, waxaa lagu soo warramayaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay laga hadalhayay deegaanada Puntland khilaafka u dhexeeya wasiirka iyo hay-adda dhinaca biyaha qaabilsan Puntland ee Baasaweyn la yidhaahdo. Haddaba khilaafkan sii xumaaday ee labada mas-uul ee madaxtooyada iyo wasaaradda deegaanka, waxa uu wasiirku sheegay in arrinta awgeed uu xilkiisii isaga casilay.